بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasirka ama mukhtasarka Saxiixulbukhaari ama Ibni Abi Jamra. Waxaa noogu soo dambeeyey xadiidkii aakhiru zamanka waxyaabaha dhacayay, taasoo ah in aakhiru zamanka marka la gaaro cilmiga la weyn doono, dhulgariirkaa badan doona, zamankaa isku soo dhadhowaan doona, fitantaa daahiri doonta, harjiga iyo dilkaa badan doona buu dhahay nebiga. Ilaa maalku uu shubmo saacadda qiyaamo dhici mayso. Waxaa noogu soo dambaysay wiilkii saxaa ahaa ee habeenkii oo dhan taagnaa, maalintii oo dhanna soonnaa. Rasuulkuna arrintaa wuu ka reebo, wuxuu yidhi: nafsadaada xaqay kugu leedahay, ehelkaaga xaq bay kugu leeyihiin, soomoo afur, istaagoo hurud. Xadiidkii 62aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yucallimunaa midna bara al-istikhaarata, khayrdoon iyo khayr dalab, fil umuuri, umuuraha loo khayr dalbado. In umuuraha loo khayr dalbado ayuu nebiguna amrahayay, ayuuna beri jiray sala allahu calayh wasalam. Kamaa yucallimunaa, sida uu noo baro oo kale, assuurata oo min alqur'aani, suuradda qur'aanka ka mid ah. Suuradda qur'aanka sida uu noo baro yuu rasuulku noo barayay istikhaarada. Idan istikhaaradu waxay tilmaamaysaa ama laga qaadanayaa meesha meel weyn inay diinta islaamku ka taagan tahay, bacdamaa si qur'aanka oo kale nebiga uu u barayay dadka. Yaquulu, wuxuu dhahaya nebiga: idaa hamma, hadduu hamiyo ama uu damco, idaa hamma, hadduu hamiyo ama uu damco, axadukum midkiin, bilamri, amar inuu sameeyo, amarkaa wuxuu rabo ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama safar ha noqdo, ama guur ha noqdo, wuxuu ahaadaba, idaa hamma axadukum, axadkiin hadduu hamiyo ee uu damco, bilamri, arrin inuu ku dhaqaaqo, falyarkac, ha dukado, rakcatayni, laba rakcadoodoo min gayri alfariidati, aan waajibka ahayn, laba rakacoo waajibka ka baxsan ha tukado. Humma liyaqul, kadibna ha dhaho, ha yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii anigu astakhiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga, waxaan ku istikhaaraynayaa ogaalkaagii cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga awood dalbanayaa, biqudratika, qudradaadii awooddaada, wa as'aluka, waxaan ku weydiinayaa oon ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa oo waad awooddaa, walaa aqdiru, anigu ma awoodo mana kari karo, wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, ani ma ogi. Khayrka meeshuu iigu jiro iyo meeshay sharta iga jirto adi waa og tahay, anigase ma ogi. Wa anta adigu callaamu alghuyuubi, callaamu alghuyuubi, haybiyaalkii waxyaabaha maqanoo dhan caalimkoodii baa tahay, adigaa la socdoo og. Allaahuma ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu, mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ah ee aan raba inaan ku dhaqaaqo, khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa, aw amase qaale wuxuu yidhi wa shakiye, caajili amrii, amarkayga degdegiisa, kiisa soo degdegaya, iyo wa aajilihi, kiisa dibdhacayaba, intaba adaa oge hadduu khayr ii yahay. Anna haada alamra, meesha uu amarka ku sheegay, qofku markuu rabo inuu istikhaareeyo meesha wuu ka bedelayaa. Wuxuu leeyahay: allaahumma in kunta taclamu anna haada asafar, Ana hada tijaara, ana hada imtiqaana zawaaj, ana haadaa wixii arrintiisu ay tahay ayuu meeshu markaa ku bedelaya. Rabbiyow, khayrun hadday ii tahay khayr lii aniga fii diini diinkayga, wa macaashii noloshayda, wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa qaybtiisa dambe. Ow amase qaale wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa caajili amrii wa aajilihi, arrintayda tiida soo degdegta iyo teeda dahda labadaba. Faqdurhu allow ii qadar lii aniga, wayasirhu lii allow ii fudud, uma kabacdina baarik lii fiihi ii barakay. Ilaa haddayba khayr iigu jirto qadar oo ii awoodsii. Faqdurhu lii, ii qadar aniga arrintaa, wayasirhu lii iina fududay. Safarka wax iga hor istaaga ilaahu ha i keensiinin, wax caqaba ah allow iga ilaali. Guur haddii uu yahay allow ii fududay, in la isoo ceyrinin, in Ilaahay ii sakhiro. Gabar haddii ay tahay in Ilaahay u fududeeyo. Faqdurhu lii wayasirhu lii, kadibna ii fududay, uma baarik lii fiihi, kadibna ii barakay. Haddii inta laguu fududeeyo laguu qadaro, baraka aan lagugu darin dhibkeeday leedahay. Kadibna ii barakay. Wa in kunta haddaad tahay Ilaahayo waaba tahaye, taclamu mid og anna haada alamra amarkan ee kan ah ee aan rabo inaan ku dhaqaaqo, arooskan aan geli rabo, safarkan aan aadi rabo, gurigan aan rabo, maxaan aan samayn rabo, xashkan aan aadi rabo, wixii markaa noqotaba, anna haada alamra sharun lii, shar inuu ii yahay fii diinii diinkayga, wa macaashii noloshayda, wa caaqibati amrii ciribtayda teeda dambe. Aw qaala wala shakigiibaa socdee, caajili amrii amarkayga caajilkiisa kiisa too degdegahaya, iyo wa aajilihi kiisa daahayaba hadduu shar ii yahay, fasrifhu allow iga leexi arrintan canii xaggayga, wasrifnii anna ileexi canhu xaggiisa. Socodkan anigu u socdo arrintaanna allow iga leexi, arrintan ay soo socotana iga leexi, anna iga leexi, iyadana iga kay leexi, oo ani ayada iyo arrinta yayba ii imaanin, anigana yaanba u teginba. Fasrifhu canii wasrifnii canhu, anigana iga iil xaggiisa. Waqdur liya alkhayra, khayrkana ii qadar oo Ilaahayow ii kas oo ii jaangooy, xaysu kaana meesha uu yahay ileexi igey adig, humma ardinii bihi, kadibna iiga raalli noqo. Qaale wuxuu yidhi wayusami wuu magacaabayaa qofka xaajatahu xaajadiisa, dantiisuu magacaabayaa, wixii markaa uu rabay ayuu ku dhaqaaqayaa, waa magacaabayaa. Oo meesha aan soo tilmaamay ee ah anna haada alamra ayuu arrintiisii ku buuxinayaa. Marka istikaaradaasaa la samaystaa, arrin marka la rabo in lagu dhaqaaqo saasaa la sameeyaa. Rabbi baa kugu xasilin, kuu fududaynaya. Muhiimaa qofka inuu riyo arko. Dada markay istiqaaraystaan reelay sugaayaan, ama habeenkii wax balaayuu arkayaa, wax lee bursanaayo, wax lee loo diidaayo, gabaruu doonana waa lasoo burinaya, wixii buu arkayaa. Ilan waxyaaba qalbigiisa markaa ku jira taa ma aha. Arrinta markaad istikhaarada samayso waa ku dhaqaaqaysaa, waa hee horaad uga dhaqaaqaysaa. Haddii dhib uu jiro, shar hadday kuu tahay, wax kuu fududaanayo maba lahanba. Arrintoo dhan culays, meeshaad aadda maya, safaraa wata inaad aadda fii kasta ma helaysid, wixii oo dhan waa ciriirba kaa noqonayaan. Ilan Allah kaa leexiyey, adigana waa lagu leexiyey. Haddii arrintu khayr ay tahay, wix baa iska fududaanaya, wax basiid ahoo fudud bay noqonayaan. Matal waxaa oo baahan tahay inaad guri ka guurto ood guri kale u guurto, istiqaara samaysanaysaa, waa baxaysaa, isla markii gurigaa helaysaa, furi baa lagu siinaya, wixii lagu fududanaya, warqada lagu saxiixaya. Xaaladda noocaas oo kale ah, ana hada alamra marka meeshaasaad ku bedelaysaa arrinta aad rabto. Ana hada alamr ma dhehaysiye, maxaad odhanaysaa? Ana haada shaygaasaad tilmaamaysaa meesha amarka ah. Guur waaye matalan, waad istikhaaraysatay, hore kaga dhaqaaq, ha sugin wax ku bursanaayo iyo wax ku ceyrsanaayo iyo guri gubanaayo iyo waxaasoo dhan. Waxan waad ku dhaqaaqaysaa. Hadday shar tahay, wixii maba hagaagayaanba, maba kuu fududaanayaan, gogosha lagaaga kacayaa, Waa lagu soo ceyrinayaa, kharashkii waad weynaysaa, wax isku kaa hagaagayo, isku kaa toosaayo maba leh. Shar inay tahay meeshaad ka fahmaysaa. Khayr ma tahay, Ilaah ii fududay soo ma oranin, waxay fududaanayaan, wixii way ku fududaanayaan, Ilaah subxaana wa tacala kuu fududaynaya. Marka istikhaaradu waa shay muhiim oo loo baahanya. Xadiidkii 6 ee 3 iyo Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa bayna beytii, gurigayga inta u dhexaysa, wa mimbarii, iyo mimbarkayga, rawdatun, waa beer oo min riyaadi iljanna, beeraha jannada ka mid ah.
Can Abi
Wa mimbarii, mimbarkaygana, calaa xawdii, darkayga korkiisuu ahaaday buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Gurigayga iyo mimbarkayga waa beer beeraha jannada ka mid ah. Muxuu ula jeedaa rasuulka sal alla aleyh wasalam? Muxuu ka wadaa maa bayna beytii wa mimbarii? Maa bayna beytii wa mimbari, laba macnaa suuragal ah. Gurigii aan deganahay iyo mimbarka nebiga uu khudbada ku akhrinayo, waa masaajidka Madiine markaad tagto, inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid ah. Intaasaa inta la qaadoo la fujiyo dhulka yaa jannada lagu darayaa. Macno soo maaha? Waxaa dhici kartaa in loola jeedo gurigeyga iyo mimbarkayga intaasba waa beer beeraha jannada ka midoo jannadaaba laga keenayba. Kaydna waa macno kale. Maa bayna beyti, riwaayada qaarkood waxay leeyihin maa bayna qabri beyti, markuu leeyahay qabrigii buu ula jeedaa nebiga. Labadu waa macquul, waayo nebiga gurigii Caaisha lagu duugay, soo mahin? Gurigiisii lalagu duugay. Nebi ma dhinto ilaa meeshuu ku dhintaa lagu duugaa. Marka maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi iljanna. Sidaa darteed baa la sunneeyaa qofku markuu ziyaarada Madiine aado, masaajidka nebigana uu tago, inuu ku sunnaysto meesha laba ragcadood. Wa mimbarii calaa xawdii waa qaybta labaad, mimbarkaygana darkaygu korkiisu ahaaday. Taana muxuu ka wadaa rasuulka? Mimbarkiisaaba la qaadayaa kan hadda uu ku istaagayay, markaasaa inta jannada la geeyo darkiisaa loo dhigayaa meeshuu ku istaagaya rasuulka, ama meeshaaba noqonaysaba xawdkii nebiga ummadduu ka cabsiin lahaa. Macni fara badan baa ku jirta, laakiin rasuulku wuxuu leeyahay gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxayso waa beer beeraha jannada ka mid ah, mimbarkaygana xawdkayga dushiisu ahaaday. Wa can Cuqbat bni Xaaris radia allahu canhu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca anabiy, nabiga micigii sala allahu aleyh wasalam, alcasra, salaadii casr baan la tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, qaama, waa kacay rasuulka, sariican, degdeg buu ku kacay, isla markii waa istaagay rasuulka. Qaama sariican, dakhala, wuu galay, calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mid ah ayuu gurigoodii u galay. Calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mid ah ayuu nebigu u galay sala allahu calayhi wasalam gurigoodii. Uma ka bacdi kharaja, wuu soo baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, maa fii wujuuhi alqowm, qoomka wejiyaalkooda waxa saaran, way yaaban yihiin, oo min tacajubihim, la yaabidooda ah ay la yaabsan yihiin, lisurcatihi, degdegiisa. Da' buu ahaan jira nebiga, saa caado uma lahayn inuu tugto hore ka cararaya, weligii ma dhicin. Waa fadhiisan jiray, waa tasbiixsan jiray, rabbi buu baryi jiray, Ilaah buu hufi jiray, saxaabuu u sheekayn jiray, saasuu ahaa. Laakiin maanta assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ma yiri, furdug horuu ka baxay nabiga, weliba deg deg buu ku baxay. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, qaama, waa istaagay rasuulka, sariican, deg deg buu ku kacay. Dakhala calaa bacdi nisaahi, buuna u galay xaasaskiisa qaar ka mid ah. Uma kharaja, kadibna wuu soo baxay. Wara'aa, wuxuu arkay, maa waxa oo fii wujuuhi alqowm, qoomka wajiyaalkooda ku sugan, oo min tacajubihim, la yaabidooday la yaaban yihiin, lisurcatihi, degdegiisa. Fa qaala, markaasuu yidhi: dakartu, waxaan soo xasuustay, wa ana anigoo fi salaati, salaada ku jira. Inta waxaa laga fahmayaa qofka asagoo tukanaya haddii salaada dhexdeeda uu shay ku soo xasuusto, salaadu kama jabayso, way u jirtaa salaadiisa, laakiin isla markii ka noqo adigana salaadii qaabil. Rasuulku muxuu dhahay? Faqaala: dakartu, waxaan xasuustay, wa ana fi salaad, anoo salaada dhexdeeda ah, tibran, cad yar oo dahab ah, cindanaa, agteena yaala. Fa karihtu, waxaan nacay, an yumsiya, inuu nagu galabaysto, aw yabiita, ama uu ku baryo, cindanaa, agteena. Fa amartu, waxaan soo amray, biqismihi.
Biqismihi, qaybintiisa. Sadaquu ahaa ama wuxuu ahaa dahab oo mataqaanaa zaka ah, guriguu yaalay. Haddii caawa meesha uu ku baryo dad masaakiin oo baahanna la siin waayo, habeenkaa baahi ay u seexdaan, soo dembi ma aha. Fa amartu, waxaan soo amray buu yidhi, biqismihi, qaybintiisa, ama waxaan soo amray biqismihi, qaybitaankiisa, in la qaybiyo masaakiinta markaa la siiyo. Aad buu rasuulku u dadaal badnaa, baahida ummadana aad buu uga fikiri jiray. Salaada gudaheeduu ku dhex xasuusanayaa masaakiinta dahabka guriga yaala in markaa loo qaybiyo. Can Kuraybin, meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.